Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya ayaynu eegi doonaa. Sida aad la socotaanba, maalinta Jumcada ah oo ay berri inaga xigto waxaa la cilaamiyey ama ay cilaamiyeen midowda musharaxiintu banaanbax ballaadhan oo ay dadka reer Muqdisho dhowr iyo tobanka degmo ee gobolka Banaadir isugu soo baxayaan, isuguna imanayaan Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Halkaasi ayay u madleen in la isugu yimaado, islamarkaasina banaanbaxayaasha reer Muqdisho ay halkaasi dareenkooda ku muujiyaan. Waxa ay sheegeen in ay kala qaybgeli doonaan banaanbaxaasi dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaana caasimadda Muqdisho. Ha yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ama xukunka haatan jooga, madaxweynaha xilkiisii dastuuriga ahaa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dabcan la taliyayaashiisa oo uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa iyagana lagu soo warramayaa in ay arrintaasi aada u saluugan yihiin, sidii ay uga hortagi lahaayeenna ay falowgeeda ku jiraan. Qorshayaal badan ayaa la dejiyey, waxaana suuragal ah qorshayaashaasi qaybo ka midi in ay fulaan. Dadka la adeegsan doono ee inta badan madaxweynaha iyo dabcan la taliyayaashiisu ay indhaha hore ka dhigan doonaan waxaa lagu sheegayaa maamulka gobolka Banaadir, si ay u hor istaagaan dadkaasi iyo isu soo baxooda. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa shirka ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Yaa isugu yimid halkaasi, maxaase laga wada hadlayaa? Iyadana waynu eegi doonaa. Waxaa jira dabcan xubno aan horey uga mid ahayn ee kuwii uu shaaciyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shirkaasi si weyn uga dhex muuqday, iyadana balwaanyaro dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdullah oo Jaamac Galad. Waa kusoo dhaweynayaa Jaamac. Bal hadda ka waran, inkastoo aynu xalay mar ka hadalnay arrintan, haddana waxaad moodaa waa xiisad weyn oo taagan weeye. Waxaa laga yaabaa arrintani inay rabshad ay isu beddesho. Macquul ma tahay banaanbaxan haddii dowladda ay hor istaag inay ku samayso ay isku daydo in uu rabshada ka dhashaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan, intana daawanaysa iyo inta aanna daawanayninba waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, horta waa run oo dee waxaa weeye Xamar hadda way karkaraysaa, qolo walba madana dab ugu jira. Madanaha ma taqaana horta?
Madane, madana naqaana.
Ya madane.
Mise madane?
Anu madanaan u aqaanaa. Qolo walba madanaa dab ugu jira.
Baalkan wax lagu sunto soo?
Haa, xoolaha lagu sunto yaa qolo walba dabka ugu jira. Marka dee qolo walibana teeda inay hirgeliso yaa ka go'an. Qoladan waktigii ka dhammaaday ama madaxweynihii hore iyo kooxdiisu waxa weeye waxay adeegsanayaan kaarar fara badan bay adeegsanayaan oo ay doonayaan in maaragtay dadka ay ku caburiyaan. Ilaa shalay iyo xalay waxay soo rogeen wax la yidhahdo coronavirus.
Ya.
Coronavirus bay soo dallaceen oo dadkii ku wada rideen magaaladii Xamar ahayd oo dhan.
Corona ayaa la
Corona kusii wada daayeen, leeyihiin xagga waxbaa sidan, xagga waxbaa kan, shan baa dhimatay, 10 baa lasoo wadaa, 150 buu ku dhacay. Waa yacni wasaaraddii caafimaadka la howlgeliyey.
Khalkhal bay abuurtay.
Haa. Marka waa qayb ka mida dagaalka la doonayo in maaragtay lagaga hortago shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Isu soo baxo.
Haa, dee cudurkaasina waxaa la leeyahay moogtahay waa qayb ka mida aaladaha la adeegsado yuu noqday hadda.
Siyaasad buu noqday.
Haa, oo dowladdii xoogaa yar dhaqaala yaraan soo food saaro iyo tii maaragtay yar aragto xoogaa shirshir iyo showrshowr iyada ka dhan ah oo socda. Labada goorba waxaa la dhihi karoone. Haddii lacag la'aan dhacdo waxaa la dhihi karoonihii baa dadka waalahayo, maantana intaasaa soo dhacday, xaggana sidan weeye oo adduunkii baa loo qaylin oo huuye soo carar baa la dhihi oo
Lacagaa la soo shubay.
Haa, qofkii calool xanuun ku dhacaba waxaa la dhihi waa corona haya. Qoladii maaragtay to xoogaa siyaasad ahaan u aragta in maaragtay xoogaa waqtigu ka yar hiilinayana karoonahaasay soo rogaan. Muqdisho marka corona laga soo rogay, wasaaraddii caafimaadka gabadhii baa saacad saacad loo soo istaajinaya. Ugu yaraan waxaan u malayn shalayto 10 goor Haa, iyadoo maaragtay kolba una corona sidana isgaabiya, guryaha gala, ha soo bixina, sidan yeer.
Waa hadashay.
Waad garan karoone ujeeddo le inuu yahay moogtahay. Ya, marka waxaan leenahay gabadha waad fiican tahay. Intii hore ee aan mudaharaadka ka horreysay yaa la rabay bahalka inaad sii sheegto ee markii Haa, inaad markii mudaharaadka lagu dhawaaqay adna aad karoona ku dhawaaqdo, karoonahan iyo mudaharaadka isgarab socdaahay Wax kale weeye, dadkuna caqli bay leeyihiin haddee.
Intaan la dhawo mudaaharaad lagu dhawaaqo.
Marka waxaan u malaynayaa in laisfahmay oo taa laysku fahmay. Karoonuhu waa run, waa cudur jira, dadka uma sakhirayno, umana sahlayno, uma dhahayno ma jiro, waa jiraa oo maxaanku idhahdaa waa kaa adduunku ka wada qayliyayo. Laakiin waxa weeye dadku way taxadarayaan, waa in la taxadaro. Dowladduna waajibaadkeeda shaqo ee ay leedahay ee dhinaca caafimaadka ah waa inay qabsato ee aysan maaragtay ku meeraysanin maxaanku idhahdaa to arrimaha siyaasadda oo wixii aan la siyaasadaynin. Marka dadka reer Muqdisho waxaan leenahay, maadaama karoonahaas aad loo warfinayo, karoonuhu kii aan naqaanay ma aha, waa ku kala wey.
Waa ku siyaasadaysan.
Ha, waa karoono kala wey. Marka kaas yaan dheg loo dhigin, kii aynu naqaanay ee caadiga ahaana Ilaahayna ha inaga hayo, hana laga taxadaro oo maxaanku idhaahdaa to yaan maaragta la dhihin, yaan la fududaysanin.
Ha laga taxadaro.
Taa baa horta yaan ka dhihi lahaa. Dhinacan kale dee waa run oo qoladan mucaaradku iyaguna dadaalkooda waa wataan. Labada qolana madana dab ugu jira.
Haye. Yay ku dhajinayaan.
Waxaan filayaa berri maahane laba beri baa ka hadhay baan u malinaya jimcihii maanta hadday salaaso tahay.
Waa arbacada iyo khamiista naga
Yaa inaga xiga. Marka intaa uun abaabulka ha iska sii socdo, shacabkana ha la sii wacyigeliyo, ummaddu waxa ay xaq u leedahay iyo waxaysan xaq u lahayna ha loo sheego. Isku day kaste oo lagu baajiyaa maxaanku idhaahdaa to mudaharaadkaasna waa duulaan lagu soo qaaday dimuqraadiyaddii Soomaaliya. Cagaha yar ee ku taagneed ama intii yarayda ay ku dhaqdhaqaaqaysay duulaan ka dhan uu noqonayaa, loo aqoonsanayaa, waana lala macaamili. Marka waxaan leenahay qoladan hadda joogta waqtigoodii waa dhamma.
in la ishortaago gobolka Banaadir kaalinta laga ka qaadanaya.
Gobolka Banaadir wuu isku dayi karaa. Gobolka Banaadir dee dadka ma laha, mana aysan dooranin iyagu. Cumar Finish waxaa weeye xaafadiisuu xukumaa, wuxuu dalka maya gurigiisa iyo carruurtiisuu xukumaa.
Gobolka Banaadir wuu xukumaa, magaalada Muqdishona waa duqa magaalada Muqdisho.
Markay xaqiiqda tagto xaaladdu waxaa weeyaan ee sharci darro la isku dayo in wax lagu difaaco, dee nin waliba wuxuu yahay buu noqonayaa. Cumar Finish wuxuu noqonayaa Cumar Finish buu noqonayaa, gurigiisuuna joogi. Soo ma garan dariiq sharciya, laakiin hadduu maro oo uu waddo sharciya uu isku dayo inuu wax ku maaragtay hor istaago waa sax. Laakiin maamul koox sharci darro iyo afduub ku haysataa xaruntii dalka Soomaaliya looga talinayay, hadday isku daydo isaga afduubkii haddana inay u sii adeegsato oo ay dhahdo dadkaagii iyo deegaankaagii iyo bulshadaadii yaan adiga ku isticmaalaynaa. Cumar Finish horta waxa loo keensaday baa waxay ahayd waxyaalaha noocana. Waynu ogsoonahay Cumar Finish hogaamiye kooxeed buu ahaa. Maxaan ku idhahdaa Farmaajona markii uu talada dalka yimid wixii uu ugu horreeyey uu ka bilaabay waxay ahayd la dagaalanka waxa loogu yeedhay maaragtay hogaamiye kooxeedyada. Markuu yimidna inuu hogaamiye kooxeedyada la dagaalamo oo hogaamiye kooxeed oo dhan ma arki karo iyo nin siyaasadda maaragtay igaga anteena dheeraan kara. Haddana kan dib loo soo celiyo waxaa weeye yaa si fiican maaragtay dadka iigu caburin kara oo aan u isticmaali karaa weeye. In la isticmaalo unbaa loo keenay meeshane, aqoon iyo aragti siyaasadeed iyo maxaanku idhahdaa waxtar uu bulshada u leeyahay looma keenin. Keliya inuu Farmaajo waxtar u leeyahay loo keenay, dadkuna way og yihiin, qof walibana waa og yahay. Marka Farmaajo isagoo sharci ku joogu laakiin difaaci karaa Cumar Finish ama maamulka gobolka Banaadir uu difaaci karaa, laakiin isagoo sharci darre ku jooga oo dastuurkii dalka dhabarka ka tuuray oo dowladnimadii Soomaaliya ku tuntay oo hanaankii iyo haykalkii siyaasadeed ee lagu soo doortay gebi ahaanba inkiray, cidina kuma xajin karta meesha. Sidaa daraaddeed tallaabo kaste oo ay qaado kooxdan wakhtigeedii dhammaaday, ama Cumar Finish ha ahaado ama Farmaajo ha ahaado ama Fahad ha ahaado, hay'adihii aan loogu talagelin siyaasadda inay galaan baa siyaasad ka shaqaynaya. Maamulka gobolka Banaadir waa maamul ma aha maxaan ku dhahay siyaasad ma aha, ma aha yacni maamul siyaasadeed oo ku yimid maxaan ku dhahay nidaam siyaasi oo ku yimid, waa magacaabis madaxweyne, waa maamul, arrimo maamul baa loo igmaday. Haa, arrimihii maamulkee loo igmaday iyo siyaasadda inuu inta kala saaro isagu uu ku ekaado dadkan amnigooda sidii loo sugi lahaa, si nabadgelyo ay ugu bannaan bixi lahaayeen, waxyaalaha ka mamnuuca. Waxaa la rabaa maamulka gobolka Banaadir inta baabuur la soo adeegsado, idaacad bay leeyihiin baan filayaa, idaacadda in bulshada lagala hadlo, baabuur mikrafoonna la soo saaro, loo sheega dadka waxa ka reeban inta ay ku guda jiraan mudaharaadka iyo waxa u bannaan, inaysan jidadka qashin dhigin oyna ku gubin, taayira inaan la gubin, guryaha inaan la jajabinin, inaan dhagaxaan la tuurin, ciidamada amnigu inay ciidamadoodii yihiin ee ay la shaqeeyaan oo cid kasta oo dhibaato keeni karta oo ku soo dhex dhuumanaysa in dadku ay kala shaqeeyaan amniga, in si wada jir ah ciidanka loogala shaqeeyo inta mudaharaadku socdo. Waxaasaa la rabaa dadka in loo sheega mooyaane in lays hortaago shaqada gobolka Banaadir ma aha. Shaqada gobolka Banaadir ma aha.
Laakiin Cumar Maxamed Maxamuud Finish waxaa lagu xasuustaa dhowaan mar uu khudbad jeedinayey in uu qoladan mucaaradka ku eedeeyey inay yihiin wax uu ku tilmaamay rag Diinta islaamku ay banaynayso hadday sidan kusii socdo.
Aayada qur-aan uu soo daliishadayba.
Haa, aayado qur-aan uu soo daliishaday. Ha lagu jihaado yidhi, hana la iska celiyo. Kuwii uu sidaa lahaa banaanbax bay qabanqaabinayaan dadkii isagu xukumee degmooyinka Dayniile iyo Yaaqshiid iyo maaragtay Huriwa iyo Boondheere iyo Cabdilcasiis iyo maaragtay ku noolaabaa la yidhi.
Waad kala taqaanaa Xamar.
Haa, soo baxa la yidhi.
Hay, idaacadahaad ka maqashay laakiin.
Ma adu iska day, waa aqaanaa. Keligaa baa isma sii ciyaar Banaadir tahay.
Hay.
Ku noolaa yaa la yidhi soo baxa. Hadda miyaysan ahayn marka jihaadkuu sheegayay in ay hadda ay u bannaan tahay oo ku jihaado hadda?
Horta ma jecli inaan qof anugu wax ka sheego shakhsiyaddiisa, laakiin caqliga Cumar Finish baa intaas ku egba. Hala jihaadadaas iyo waxa la dilo, caqli kale uu hayo male, waana intii loo doortay loogu talagalay in dadkiisa lagu laayo. Marka hadduu Cumar Finish ku jihaadayo Xasan Sheekh, dee waynu arkaynaa, ama Shariif Sheekh Axmed uu ku jihaadayo waynu arkaynaa. Marka waxaa weeye rag badan oo kale oo aaminsan in lagu jihaado dadkaas yaa jiro. Cali Maxamed Geedi baa ka mid aho, maxaan ku idhahdaa, Salaad Cali Jeellaa ka mid aho, waa koox weeye. Kii maalinka dhaweed la qarxinayay isna ee ka badbaadi jiray miinada loo dhigay, muxuu Cali Wardhiigle miya, wax noocaas yaa ku jira. Waa group noocaas aho, maxaan ku idhahdaa, Villa Soomaaliya.
Maxamed Geedi cidna waxba ma dirsado, meesha soo jooga.
Ma de isagu waa ilbax weeye, waa nin barkado badan ka soo cabay. Marka isaga wax badan buu xasuustaa oo wuxuu og yahay in Farmaajo meesha sharci darro ku joogana waa og yahay oo uusan nidaam ku joogin, haddana wax badan baa kaga xidhan oo waxaa weeye waa wax badan buu xeerinayaa. Marka sidaa daraaddeed kuwan aan waxba xeerinaynin meesha ugu dambeysay ka bilaabaya ee hala jihaado, waa bartii ugu dambeysay mogta, meel loo dhaafo male. Marka haa, de qof waa waxaa weeye waa markii diinta islaamka laga hadlayo waa martabada ugu sarreysa ee qofka muslimka ahi uu ka gaadho diinta islaamka, waa jihaadka weeye, waa baarkoraadka waxa weeyaan diinta haa weeyaan. Oo qofku hadduu jihaad galo waxa weeye meeshii ugu sarreysay ayuu gaadhay oo martabad kale oo u dhiman ma jirto. Marka in maaragtay qof kasta oo aragtidiisa ka soo horjeeda aragtidiisiibu wuxuu ka turjumayaa ama maaragtay Farmaajo muxuu jecel yahay? Wuxuu jecel yahay dadkaas in lala dagaalamo. Maxaa marka Farmaajo lagu qancin karaa? Waa meesha ugu dambaysa in laga bilaabo.
Waa jihaad.
Haa, in lagu jihaado Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadka noocaasa in lagu wada jihaado iyo marka iyo isaga diintiisa u banaynaysaa, maaha diinta islaamka.
Aad baad umahadsan tahay. Jaamacu, xogo kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in midowda musharaxiinta ee dabcan iyagu ku baaqay oo aada moodo inay xogo badan hayaan, xogo badan inay hayaan, sababtoo waxaad ka garanaysaa markay ku baaqeen mudaaraad kadib waa kii xalay aynu sii daynay aan la wadaagnay bulshada, Daahir Maxamuud Geelle, afhayeenka midowda musharaxiinta oo saxaafadda la hadlaya, fariina u diraya ciidamada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa isagana maanta hadlay, waxa uu ka hadlay iyadana isla arrintan. Waxaad moodaa culays badan baa iyaga laftoodu dareemayaan. Xogaha qaar waxay leeyihiin midowda musharaxiintu ciidamo beeleedyo ayay soo ururiyeen meelaha maaragtay shabeellooyinka iyo meelo kale oo Banaadir ka mid iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waxbaa ciidamo laga soo ururiyey. Ciidamadaasi waxaa loogu talagalay dowladdu hadday ishortaagta banaanbaxaasi in xabad la rido, lala dagaalamo. Arrintaasi seed u aragtaa inay
Arrintaasi waa maya, ma qasab, horta qasab weeyaan, waa khasab, laakiin arrin loo baahan yahay ma marka xaqiiqda laga hadlayo, sababtoo dowladdu waxa ay wax ku caburinayso ee ay wax ku cadaadinayso. Fahad Yaasiin isagoo macawis qabo Xamar yimid, Farmaajona isagoo shaar iyo sarwaal qabuu yimid. Maxaan ku idhaha, dadka la midka ah ee meesha hadda jooga ee ka atooreynayana nin walba isagoo keligii oo socda oo aan waxba wadanin buu yimid. Dal iyo dowlad dhisan oo laga soo shaqeeyey oo ciidan iyo maamul iyo maaragtay haykalkii dawliga ahaa dhidibada ay u taagan yihiin baa lagu wareejiyey. Haykalkii dawliga ahaa ee dhan walba ka dhisnaa, bilowba ha ahaadee, ayay rabaan inay si khaldan u adeegsadaan. Cidda la adeegsanaya marka ma aha, maxaan ku idhahdaa, shacab ma aha, waa ciidan weeyaan. Ciidankuna qoryuu wataa. Ciidanka qoriga wata si sharci darro ah haddii loo isticmaalo, dee qori qori baa kaa celiya. Waa xaq weeyaan inaad naftaada iyo hantidaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga aad ka difaacda daalimiinta kusoo maaragtay duushay ee rabta inay xoog iyo indhacadays ku joogaan ama ku qabsadaan taladii dalka. Iyaguna waa la mid weeye. Nin kasta oo isku daya dadkan inuu xukumo oo sifo aan sharci ahayn ku xukumo, waxa weeyaan waa la iska celin. Haddii wanaagga iyo sharciga iyo nidaamka uu shaqayn waayo, Farmaajo waxaa fiican inuu isweydiiyo, adigu talada maxaad ku timid? Isagaa talada loo dhiibay. Talada hadduu qori caaradii ku yimid Oo uu xoog iyo indhacadays ku qabsaday, oo uu intuu ka adkaaday rag oo dhan, oo uu sidii maaragtay askaaxda ka dhigay, oo sidii balkii qolo walba uu dhinac u baljiiray, uu kursiga ku fadhiistay oo uu qori caaradii ku yimid, haddana uu ku joogo, ha ku sii joogo. Haddiise doorasho uu ku yimid iyo talo Soomaali inta isugu timid la isugu maaragtay lagu tartamay, lagu maaragtay laga ololeystay, nin waliba wuxuu sheegi karay uu sheegay, iyadoon af dhaafin taladii Soomaaliya uu kula wareegay go'aankii baarlamaankii shacabka Soomaaliyeed uu soo doortay ama beelaha Soomaaliyeed ay soo doorteen, shacab ma soo doorane, uu ku yimid. Waxa weeyaan waa inuu sidii uu ku yimid uu ku baxo weeye. Maanta Farmaajo sharci kuma jooga dalka, xoog buu ku joogaa iyo indhacadays. Waxa aan xooggaa iyo indhacadayskaa ahayn oo uu ku baxayana ma jirto. Sooma garan? Laakiin waxaa la yidhi shabshablana ku day. Anoo og Farmaajo wuxuu yahay, anoo og inuusan caqli maaragtay to maanta ku filan uusan lahayn oo uu ku garto wixii meesha uu ku yimid, anoo haddana og maaragtay dhibaatada ka dhalan karta waxa maaragtay to ka dhasha isku dhejinta kursiga, waxaan dhihi lahaa shabshablana ha lagu dayo horta. Nabadgelyo kolka hore waxa lagu raadiyo, dadku ha soo baxaan habeen iyo maalinba, reer Muqdisho bannaanka ha soo istaagaan. Shacabka kale ee Soomaaliyeed ee gobollada kale ee dalka ku dhaqan, hadday ku dhaqan yihiin maxaan ku idhaahdaa to Hirshabeelle, hadday ku dhaqan yihiin Koonfur Galbeed, hadday ku dhaqan yihiin Jubbaland, Puntland, iyaguna si la mid ah ha garab istaagaan walaalahooda reer Muqdisho oo ha ugu hiiliyaan taageero iyo banaanbax iyo mudaharaad. Waa in shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay isu soo baxaan. Farmaajo hadduu xoog ku yimid ha la ogaado, haddii uu ku yimid doorashana adeer kuma rabnayna dhaaf. Waa in shacabka Soomaaliyeed ay dhahaan. Ma aha in loo joojiyo koox beeri qaatayaala oo calooshood la ciyaara oo aan magacooda iyo maxaan ku idhahdaa meelay u socdaan midna garanaynin in maaragtay taladii dalka Soomaaliyeed in maaragtay loo daayo ma aha. Muhiimaddu waxay tahay iyadoo aan dhib dhicin oon dhiig daadanin kolka hore in lagu khasbanaado mudaharaad salmi ah in loo soo baxo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Ma aha Muqdisho, waa in Kismaayo laga mudaharaado, waa in maxaan ku idhahdaa Garowe iyo Boosaaso laga mudaharaado iyo Gaalkacyo, waa in Dhuusamareeb iyo Cadaado laga mudaharaado, waa in Jowhar iyo Beledweyne laga mudaharaado, waa in Xudur iyo Baydhabo iyo Waajid iyadana laga mudaharaado, waa in maxaan ku idhahdaa Marka iyo Baraawe iyo Afgooye iyadana laga mudaharaado, waa in Balcad iyo Caliyaalo iyo maxaan ku idhahdaa meel walba laga iyadana laga mudaharaado oo laysku soo baxa weeyaan. Mudaharaadka waa in lagu taageero shacabka reer Muqdisho, yacni culayska maanta ay dareemayaan ay rabaan inay kooxdan maafiyada ah isaga dulqaadaan, waa in lagu taageero wey. Dalkii Soomaaliya koox aan u qalmin yaa ku habsatay. Marka muhiimadda waxay tahay kooxdan sida ugu wanaagsan in loola macaamilo.
Aad baad umahadsanta. Ugu dambeyn, Jaamac, Baydhabo maxaa ka socda?
Baydhabo waynu ogeyn oo waa tii guddi uu magacaabay ra'iisul wasaaruhu. Guddigaa ra'iisul wasaaruhu uu magacaabay 14 xubnood bay ahaayeen oo wasiire ah. Shirkiina isagaa shalayto u furay oo maxaan ku idhahdaa aaladda Zoomkaan jeclahay inuu ugu furay.